Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta sharafta leh, asxaabta dhammaantiinna aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Kusoo dhowaada channeladeeda meel walbo iga daawanaysid, hadday noqoto TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, meel walbo kusoo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa meesha aad joogto sidee horumar uga sameyn kartaa adduunka. Meesha aad ka joogto sidee runtii horumar uga sameyn kartaa? Dhalinyaro badan ayaa jirta runtii degan dalal ama wadamo ay aaminsan yihiin ama ay rumaysan yihiin in aysan horumar ka sameyn karin. Inta badan dhalinyaradaas waxay degan yihiin qaaradda Africa. Way jiraan dhalinyaro badan dabcan oo Yurub iyo Maraykan degan, iyagana aaminsan in Yurub ama Maraykanba horumar laga sameyn karin. So dadka degan qaaradda keliya Africa maahan ama qaaradda Latin America oo saboolnimada ama dadka runtii waxaysan ay inta badan degan yihiin. Laakiinse waxaasoo dhan ka muhiimsan qofka shakhsiyadiisa iyo kartidiisa siduu ku soo saari karaa, siduu runtii ugu hormaro dalalka dalka uu joogo. Horta waa muhiim qofka marka uu hormarayo inuu asaga ama iyada ay karti leedahay. Haddii adiga aad karti lahayn shakhsiyadeed ama aad adiga is aaminsaneen in aad mataqaanaa horumar samey kartid ama aad aaminsaneen in aad u qalanto in aad horumarto, way adag tahay. Ilaahayo xitaa haddii lagu geeyo Maraykan ama dalka Norway hadda jooga, xitaa haddaa joogtid ma horumari kartid. Horumarka la sheego waxaa kow ka ah horto inuu qofka rumaysan yahay in uu Allah subxaanahu wa tacaala kartiduu siiyey, maskaxduu siiyey, caqliguu siiyey, awoodduu siiyey inuu mataqaanaa ka miro dhali karo. Taasna waxay u baahan tahay qofka inuu asaga isfalanqeeyo. Sidaa ogtihiin, dhalinyaradeenna inta badan baryahan weliba baraha bulshada qeybaheeda kala duwan waxaad ku arkaysaa dhalinyaro aad iyo aad u falanqeeya siyaasiyiinta dalka ama siyaasiyiinta adduunka kale, dadka banooniga ciyaara, kooxaha kale. Runtii adduunka waxaas leedahay dadkan way la socdaan, oo markaad aragtid qofkaas waxaa leedahay update waaye. Laakiin runta ayaa waxay tahay qofkaas update maahan, waayo isaga haddii la weydiiyey maanta maxaad ku fiican tahay, maxaad taqaanaa, xirfadaada waa maxay, maxaad jeceshahay, waa maxay waxaa rabta insha Allahu tacaala 6 bilood, 12 bilood kadib in aad mataqaanaa hanato, ma yaqaano. Oo isaga ama iyada isma falanqey karto oo isma runtii oga meesha nolosha ka marayso. Waxay inta badan dadka ku nool yihiin soo kac, insha Allahu tacaala way iska dhammaan doontaa. Sidaa ma soconayso. Xayawaankaba wuu cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, wuxuuna iska ilaaliyaa in ay xayawaan kala cunin. Laakiinse adiga waa ka duwantaho, bini aadan ayaa tahay. Allah subxaanahu watacaala maskax ayuu ku siiyey. Maskaxdaasna waa in aad uga faa'iidaysataa khayraadka maskaxdaas ka buuxo. Sida ku soo saari lahayd waa in aad uga faa'iidaysataa waaye. Taa haddii lagaa waayo, waxaad ogaataa meel walba aad joogtid runtii ma dhaqaaqaysid, horena uma soconaysid. Taas marka laga soo gudbo, qofka meesha uu joogo wuxuu ka bilaabi karaa oo kale. Midda labaad oo kale waa in uu qofka la socdo dhaqdhaqaaqa horumarka ama dhaqdhaqaaqa bulshada uu ku dhex jiro ama meelaha runtii wax laga heli karo. Tusaale koowaad waa qofka inuu wax bartaa waaye. Aqoonta keliya maaha midda iskoolka loo tago maahan. Baryahan waxaa haysataa internet. Inta badan dadka baraha bulshada way ku caytamaan, way ku qaylo dhaamiyaan, fadhi ku dir ayay ka dhigteen, ama maray mataqaanaa qabiilkiisa ama awowgiisa 20aad dad uu dilay uu ku ammaano ama ku faano, ama mataqaanaa koox oo taageero inuu ku maamuuso. Laakiin waxaa muhiim ah in aad u isticmaasho kobcinta maskaxdaada. Adduunka waxaa lagu maamulaa maskaxda. Wadamada inta badan loo soo tahriiba ama loo soo dhibaatoodo ama runtka ay inta badan lacaga badan ku bixiyaan sida u imaadaan waa Yurub, Maraykanka, Australia iyo Ingiriiska. Meelahaas waxaa lagu maamulaa maskaxda, caqli. Adduunkan caqli ayaa kala maamulo. Maskaxda hadaa dhista marka adiga runtii waxyaalo badan ayaad arkaysaa. Haddaa maskaxda ka dhisan tahay, waxaa arkaysaa bulshadaada ku dhex nooshahay sidee u shaqeeyaan arkaysaa iyo meesha ku socdaana waa arki kartaa. Laakiin haddaa tahay qof mataqaanaa waxyaalaha keliya newsko kale, waxyaalaha ay soo bandhigayaan keliya haddaad mataqaanaa ku qiimayso noloshaada, ogow nolol waxaa gelaysaa depression ah, waa xanuunsanaysaa. Waxaad u malaysaa runtii in adduunka horumar jirin, in adduunka aysan waxna yaalin. Taana waa qalad waaye. Marka ka bilow meesha joogto, ku bilow waxaad haysato, kuna mataqaanaa shaqo gal inta adiga maanta awood u leedahay. Waxaad haysato ku fakir.
Waxaad haysan weligaaga maskaxdaada ka bixi. Waxaa fiirisaa maanta maxaan haystaa aan horumarka ka bilaabi karaa, intee ka bilaabi karaa, maxaa maanta haystaa, maxaa aqaanaa, yaan aqaanaa maanta, intee joogaa, meeshaas ka bilaaw. Kadib tartiib tartiib nolosha maalinba waa cayn, maalinba waa cayn nolosha, maalinba waa nooc, noocyadeeda way kala duwan tahay. Maalin waa faa'iido, maalin waa khasaaro, maalin waa nolol, maalin waa geeri. Adduunkan lama ogaba xitaa qofka runtii intuu noolaanayaba, waayo adduunka ayaa sidaa ah. Intaa markaa ogaato, adigoo intaa markaa isku og tahay runtii, adigoo caafimaad qaba, adigoo maskaxda ku degan tahay, adigoo runtii kartidaada, shaqo badan, adeeg, sabar, dhabar adeeg, intaa markaa samayso, insha Allahu tacaala yoolkaaga waad xaqiijin doontaa mustaqbalka. Guuleysaa ku leeyahay. Weligaagana ha niyad jabin, weligaagana riyadaada ha ka quusanin. Allah subxaanahu watacaala ku kalsoonow. Weligaagana mataqaanaa dream big ama riyadaada weyney, hankaaga ha sareeyo. Hankaaga hadduu sareeyo, waad gaaraysaa insha Allahu tacaala meesha aad u socoto. Guuleyso ayaa ku leeyahay.